Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. Cashirkeena sidaa ogtiin magaciisa waxa waaye Character Development and English 1, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English 1. Marka Zoom aan wax ku dhignaa, qofkii rabo online tutorial markin oo live inaan wax ku barno, Zoomkan uu nagala soo xiriiri karaa. Zoom meeting ID-geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. So qofkii rabo inaa wax loo dhigo live oo online-ka wax lagu baro, meeshaan uu nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka cashirkeena intaan guda gelin, marka waxaa isla wadaagnaa quote. Quote-keena maanta maarkin oo halku dhigaan isla wadaagnaa oo arrimaha bulshada wax u taraayo. Quote-keenana maanta waxa waaye laba aayad Qur'aan oo ah Al-Ahzaab. Aayadihiisa waxa waaye Al-Ahzaab waxa waaye chapter 33 aayad verse 41 and 42. So waxa waaye aayadaha 41 iyo 42. Suuraddana nambarkeeda waa 33, Suuratu Al-Ahzaab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. O believers, always remember Allah often. وسبحوه بكرة وأصيلا, and glorify him morning and evening. So muhiim waay marka in Ilaahay mar walba la xasuusto oo haddana oo mar walba la xuso maarkino subaxdii iyo maqribihii, eveningka. So waxa waaye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. O believers, always remember Allah often. وسبحوه بكرة وأصيلا, glorify him morning and evening. So muhiim waaye si fiican loo fahmo kitaabka af Soomaaliga inaa laga fiiriyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka casharkeenaan gudagalaynaa. So casharkeena sheekaan kusoo qaadanaa. Sheekadeena maanta waxa waaye dinosaur drawings. Dinosaurka waxa waaye xayawaano waaweyn oo adduunka bilowgiisa noolaan jireen waaye, xayawaano aad u waaweyn. Dinosaur drawings micni sawir oo waxa waaye xayawaankan waaweyn. It was the worst morning ever, waa subaxdii ugu xumeed. When Carl woke up, markuu toosay qofkan Carl la dhahayo, he realized that, wuxuu ogaaday, he realized that, wuxuu xaqiiqsaday ama ogaaday, he did not do his astronomy and chemistry homework. Astronomy waxa waaye barashada xidigaha maarkino samada iyo waxaas. Chemistrygana waxa waaye cilmigan chemicalska iyo say isu falgalaan waaye. Astronomyga waxa waaye xidigaha maarkino spaceka iyo waxa la xiriira waaye astronomy. Search, let's see it. So astronomy, yeah, is the astronomy study, astronomy science. Let's see it. Yeah, that's called astronomy science. Waxa waaye astronomy from Greek letter ka yimaada, letter meaning science that studies the laws of the stars, xidigaha iyo universe waxa dhan astronomy kaasaa la dhahaa. So chemistryna we you know already. Chemistryna waxa waaye cilmiga oo maarkino chemicalska iyo maarkino sida biyaha oo kale hydrogen, oxygen ka imaadeen kuwaas. Marka Carlkan homeworkiisaan ma sameyn oo labadan maado. Also maxaa sidoo kale the forecast call it for rain, micnihii saadaashana waxay sheegtay maarkino roob inuu daayo, and that would affect baseball practice. Kaasna wuxuu dhib u geysanaa maarkino cayaartiisa baseballka. Waxa waaye geed oo maarkino ul iyo banooniga tenniska camal lagu dheelaa lahaa baseballka cayaar waaye. So baseball waxa waaye nooc sports kamid ah. Let's see marka baseball search baseball.
So baseball images kana waa kana, saas waa banoonigaas, kuwaas waa baseball imageska. Banooni noocaasa lagu dheelaa, ushaa seti iyo qofkana saas waaye. Marka that's called baseball. Suddenly, si degdeg maarkino, si lama finaane, his mother yelled, hooyadiisaa ku qaylisay, "Take out the garbage right now." Qashinka banaanka, qashinka qaad. When Carl returned from taking the garbage outside, markuu qashinka banaanka u qaaday kasoo noqday, he was all wet, wuu qoyay, wuu qoynay. "What a terrible day," maxaa maalin xun ahaa oo dhahan. What a terrible day waxa waaye maalin xun. He walked to class, marka fasalkiisa u socday, u lugeeyey. He put his umbrella, marka wuxuu qaatay umbrella daladiisa, on the shelf, oo wuxuu ka qaatay marka iskafaalooyinka meelaha wax la saasaaro, and sat in the third row, marka safka saddexaadna wuu fadhiisay. But the teacher asked why Carl's umbrella was on the floor. Marka macalinka wuxuu weydiiyey daladiisa maarkino maxay dhulku taalaa. He told her, wuxuu u sheegay iyada, not to blame him, in asaga inayna ku canaananin. But she sent him to the principal out of spite. Adiga maxay u dirtay marka directorka marka caro darteed waano. Spite waxa waaye caro markino, spiteka waxa waaye xanaag dartiis markino. Next, waxa xigo, he took geography test, macni sidiisa kale waxa waaye oo imtixaan oo geography oo lahaa. Despite his learning, inkasta oo bartay markino, si kastaba ha ahaatee wuu baray barashadiisa kadib, Carla did not know the answers, markaas jawaabaha muusan aqoonin. He started drawing lightly on his paper, si khafiifa wuxuu bilaabay inuu ku sawiro warqadiisa. Marka Carl drew a huge dinosaur, marka xayawaankan waaweynka oo dinosaurka oo sawiro oo weyn. What if it were real? Marka sidee ahaan lahayd hadduu run ahaan lahayd? He saw it in his mind, maskaxdiisoo ka arkay. Carl's class said, marka fasalkiisa waxay dhaheen, he was a genius, macnaha uu garaad badnaa, nin caqli badan waayo, smart, for having a dinosaur, inuu marka qabo xayawaanada waaweyn. It could interfere with math class, marka waxay marka qasaysaa ama faragelin ku sameynaya fasalkiisa xisaabta too sidoo kale. Soon, deg deg, Carl's fame spread through school, marka caanuu naqeeyay, marka caannimadiisa iskoolka dhana ku shaacda. He thought, wuxuu ka fikiray, he thought his dinosaur to be very gentle, inuu marka dinosaurkan xayawaankiisa weyn inuu yahay micnihi mid akhyaare, and put it on exhibit, micnaha carwo dhiga marka meel oo marka fiyoora carwada. But admission would only be given to those classmates, marka ogolaashaha admissionka waxaa qofku inuu u ogolaado inuu meesha soo galo waxaa la siinaa dadka isku fasalka yihiin, who paid him a fee, kuwaasoo lacag bixiyeen. His idea was super, fikradiisa marka micnaheedu mid sare ahayd ama khatar. It is time to turn in your test, marka hadda waxaa la joogaa waqtigii oo imtixaanka soo celi laheedeen, the teacher said, maclimadii aa dhahday. Carl looked at his paper, wuxuu fiiriyey warqadiisii, as he was dreaming in class, sidii asagoo maarkin ku riyoonayay fasalka. He did not finish the test, imtixaanka muusan dhammaynin, imtixaanka muusan dhammaynin. Marka so dinosaurka saan u egaa dinosaurka. Let's see dinosaur.
Dinosaur image. So xayawaankan waaye dinosaur images. Marka xayawaanadan waaweynka waaye kuwaan saas camal waaye. Waqtiga hore noolaan jireen. So dinosaur images waa kaay. So marka casharkeena gudagalaynaa, waxaan baranaynaa admission, ereyada vocabulary ku jiro. Marka admission waxaa vocabulary maanta ku jira admission. Admission is the act of allowing to enter a place, meel inaad gasho lagu ogolaado. The admission ticket, bulyeetiga lagu galaayo, to the movie, shaneemada, was $5, $5 waay. Astronomy. Astronomy is the study of the stars and planet. Waxa waa xidigaha iyo dhulalka kale oo maarkin oo samada ku yaalo barashadooda la dhahaa astronomy. Harold loved watching the stars. Qofka magaciisa Harold wuxuu jeclaa inuu fiirsado xidigaha. So he decided to study astronomy. Marka wuxuu go'aansaday inuu barto cilmiga astronomyga. Blame waa to blame someone for something bad is to say they did it. Marka qofkan marka wax eedeyn waayno, marka qofkan waxaas wax xun markay dhaca qofkaas sameey. Mom blamed me, hooyo waxay igu eedeysay, for something I didn't do it, waxaan anigu samaynin. Chemistry. Chemistry, the study of and reaction to substance. Waxa waa barashada maarkino sida chemicalka isku falgalaan. In chemistry class, fasalka chemistryga, the professor, macalinka ama, taught us, wuxuuna baray, about chemical reactions, waxa la xiriiro falgalka kiimikada. Despite waxa waaye if something happens despite what you do, micnihii si kastaba ha ahaato waxa walaxa sameehe, still wixii waa dhacaan, it happens anyway. Marka waxa wax ka qaban karin camal waaye. We still play the game, waa ciyaarna banooniga, despite the cold weather, si kastaba qabow ha u jiro, still waa ciyaarna waaye. Dinosaur waxa waaye xayawaanka waaweynaa. A dinosaur is a very big animal, waa xayawaan aad u weyn, that lived, kaasoo noolaa, millions of years ago, kumaan milyan sanado badan oo ka hor. I like to see the dinosaur bones, waxaan jeclahay inaan arko lafaha dinosaurka, at the museumka, meelaha museum, museyga, meelaha lagu fiirsado waxyaabihii hore, taariikhooyinka hore. Exhibit waxa waaye, an exhibit is a display, waxa waaye carwo waaye, of interesting thing, waxyaabaha xiisaha leh lagu soo bandhigaa. There was an animal exhibit at the fair. Marka carwada waxaa jiray xayawaana lagu soo bandhigay. Fame waxa waa caanimo marka qofka noqdo. Fame is the reputation one has gained among the people. Dadka ixtiraamka aa ka helaysa markin oo dadka dhan ay ku yaqaaniin, fame ay ahayd. He had fame and fortune. Micnihii wuxuu ahaa famous oo noqday caannimo iyo dhaqaale. Fortune-kan waxa waa hanti markaa qabtaa jirtaa. But he was not happy, laakiin muuse faraxsaneyn. Fame and fortune waxa waaye laba wax oo waaweyn oo israaca waaye. Fame and fortune waxa waaye inaa caan naqatid iyo inaa hanti badan leedahay. But he was not happy, laakiin muuse faraxsaneyn. Forecast waa saadaalin. A forecast is an idea, waa fikrad, about what the weather will be like in the future, hawada see naqaysa camal waaye mustaqbalka. The forecast says that it will rain all week. Week istimaanka dhan wuu di'i doonaayo dhahayna. Marka saadaalinta saasay dhahday. Genius waa smart, qof aad u caqli badan, garaad badan. A genius is a very smart person. Since she was a genius, maadaama ay ahayd qof caqli badan, she easily passed all of her school exams. Si fudud ayay ugu guuleysatay ama ugu gudubtay imtixaanadeeda iskoolka. Gentle waxa waaye akhyaarnimo waaye. Someone who is gentle is kind. Waxa waaye qofka markuu gentle yahay waxa waaye wuu naxariis badan yahay, and calm, waa qof degan. He is very gentle with the baby. Micnihii akhyaarnimo camal ula dhaqmaa wiilka camal waaye, wuu fiican yahay cunuga yar. Geography waxa waaye Barashada juqraafiga. Geography is the study of where things are. Markana waxyaaba mise adduunka ku yaaleen oo kale. I had to draw, waxaa qasab igu ahayd inaan sawiro, a map for geography class, inaan khariidad sameeyo fasalka oo juqraafiga. Interfere waxaa faragelin. To interfere is to cause problem. Marka interfere waxa waaye is to cause problems and keep something from happening. Marka faragelin wax ku samaysid waaye. Markana my little sister always interferes when I'm trying to study. Markaan isku daya, markaan rabo inaan wax barto, walaasheeda waa qastaa waaye, waa faragelaysaa qasabo. Lightly waxa waaye si khafiif ah. To do something lightly is to not push very hard. Markaa si adag waxa ugu riixayn. Draw lightly, markaa si khafiif wax u sawirtid, so you do not tear your paper. Saas darteed warqadda ma jeexaysid. Principal waxa waaye director. A principal is a person in charge of a school. Qofka iskuulka mas'uulka ka ah waaye. My school's principal, directorka iskoolkeena, can be very strict. Yani qof ad adag waaye, with the rules, sharciyada uu ku ad adag yahay. Row waxa waaye safafka. A row is a line of things. Sheyada si loo saf loo taxa waaye. James put all of his toys soldiers, micnihii bombalayaashiisa askarta, into neat rows, micnihii safaf oo toosan oo dhigay. Marka shelf waxa waaye iskafaalo. Laakiin meelaha waxa la saarto iskafaale. A shelf is a place on a wall where you put things. Sheyada dhigaysaa. I keep my clothes on a shelf in my closet. Meelaha dharka la gashto waaye. Marka shelfskaasaa dhigay. Marka spite waxa waaye if you do something out of spite, cara waay. Marka waxa u sameysay, you want to be mean, inaa xaasid ahaataa rabtaa ama naxariis laawe. He snuck into, sneak ee ka yimaada kan pastiga waaye. Wuxuu ku dhuumatay into his sister's room, qolka uu walaashiisa, and stole her bag out of spite. Wuxuu markaa xaday markaa boorsadeeda cara darteed. Super waxa wax aad u wanaagsan. Marka super tahay, super means really good, wax wanaagsan waaye. My dad said I did a super job. Aabe wuxuu dhahay shaqo wanaagsan baa qabtay, cleaning the house, oo nadaafadda aan nadiifiyo guriga. Wet qoyaan waaye. If something is wet, markay wax qoyan yihiin, it has water on it, biyay leeyihiin. Since my dog was wet, maadaama uu eygeyga qoyanaa, he tried to shake all the water off. Wuxuu isku dayay marka inuu biyaha iska daadiyo. All shake water, shake all the water off his body. Marka jirkiisa dhan inuu biyaha kala hayo. Marka eeyaa isluxaya camal waa inuu biyaha dhan inuu iska daadiyo. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.